Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka waxaa ugu dooroon: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen. Ammaanka magaalada Baydhabo aada loo adkeeyey xilli waqti kooban keliya ay ka harsan tahay munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibtay lo xalay la sheegay maamulka gobolka Banaadir ay ka raafeen wadooyinka magaalada Muqdisho, xilli maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiye gudoomiye Mungaab ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda caawa warka waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u goodiyey Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooroon. Waxaana ay Xamdi Xasan. Kusoo dhawaada qodobadii idiin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen Farsoole.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Farsooley, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ciidamada, howlgalka waxaa lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, halka 20 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka waxa ay sheegeen in tirada la xaqiijiyey ay tahay markaasi 15 xubnood. Warbixin hordhac ah oo laga helay goobta howlgalka, sida ku cad war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen xarumo iyo goobo ay kooxda u adeegsan jirtay abaabulka iyo qorsheynta falal amni darro. Ciidanka xoogga dalka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, iyagoo shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada kana qayb qaataan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka ayaa waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca cirka ay ka taageerayeen diyaaradaha Turkiga oo markaasi caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Amniga magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay xilli halkaasi la filayo inay gaaraan madax sare ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la doortay.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gashay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo aada loo adkeeyey guud ahaan amniga magaaladii xarumaha muhiimka ah. Xafladda caleemasaarka oo lagu wado inay qabsoonto Isniinta berri ah 6da Luulyo ayaa la filayay inay ka qayb galaan Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, madax ka socota dowlad goboleedyadii, wakiilo ka socda beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira saraakiil amni, ilaalada madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen magaalada Baydhabo si ay u diyaariyaan amniga iyo qabanqaabada booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi hogaaminaysay wafdi xildhibaanaha oo garoonka diyaaradaha markaasi gaaray, waxaana kusoo dhaweeyay halkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale halkaasi gaaray bahda fanka. Sacdiya Yaasiin oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa ka mid noqon doonta mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay tagtay maantana gaartay magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday feejignaanta magaalada, iyadoo aada loo adkeeyay ilaalinta xarumaha dowladda, waadooyinka waaweyn iyo goobta lagu qabanayo munaasabadda, maadaama Baydhabo ay martigelinayso mas-uuliyiin sarsare oo ka imaanaya gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay lo xalay laga raafay wadooyinka magaalada Muqdisho, xilli maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiye Muungaab ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada bilicda iyo burburka wadooyinka ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi kuley waa arki doonaa, kuley meelow la gaarto asigana kuley waa arki doonaa. Aniga ma aqaanin inuu ku fashilmaa in kale, ana ma xaqiijin karin, laakiin lo inuu ka bilaabo nadaafo inuu ka bilaabay ahayd.
Waxaa fiican haa lo'da inuu ka bilaabmeen nadaa biyaha magaalada biyo buuxbe daali iyo kulli saan waay. Maxaa inta meel la maraya lo'da maxaa looga cararaya iyada? Waa wasaqdii, carrada iyo dhiiqada iyo bakaaro. Waa aragtay u halaysan tahay bakaaro samee ka baxay lo'da qaba. Hada meesha markaa laami saartay aa lo' wax ka tiri kartaa. Laami manoo sameynin, waddo manoo xaaqin, dhiiqa managa kicinin, sicir bararku waa nagu socdaale managa difaacaysid. Lo' naftirkeedaba dhucey caana iyo soo qaba cunug liska sii jira dariska aa hadda naga xaq. Dhuceyda caanada adaa lagaa rabaa. Marka dhuceyda caanaha Muungaabaa laga rabaa. Hadda nadaafadaan raba ahaa almiin nadaafadda oo sharci adag u soo dejiyo dalkan. Ninkii tag awey tuura xataa $10 la ganaaxo. Asoo bajaaj saar hadduu tuuro ganaax dhab. Dukaan kasta hortiisa waa inaad tagtaa, meherad kasta horteeda qofkii qashin bac ku tuuro dhab soo haba la hadliba dhab turuq xir. Maxaa dhacay? $100 see qashin haddaadisay beri wallahi magaalada dhalay naqanaysaa. Fikraddaasaa loo baahan yahay. Wax lee la cunaa war calooshiina ka weynaada, Ilaahayna ka cabsada. Waa ku salaama.
Wallaahi Mungaab ninka la yidhaaho Madaale xoolahaasu waa wuxuu daaqadda uga baxay waay oo xilkuu ku waaye. Xaqiiqda markaan ka hadalno, annaga cidna u examayno xoolaha masaakiinta dadka maaragtay waxay siiyaan waa ayagaa lafooda waxay cunaan waa beledkaa lagu soo deeyey. Marka Madaale waa wuxuu eedo waa eediyey, taas waa eediyey. Marka Mungaabow ha eedi inaan ku leynaa masaakiinta xoolahooda u day, laakiin inaad maaragtay bannaanka ugu bixiso oo tiraahdo digdiin siiso, wacyigelin siiso aa lagaaga baahan yahay. Waa eediye ninkaasuu awal albaabku ka soo galo gobolka daaqaduu ka baxay xoolaha islaameed muguu qalqalay. Marka tiiyoo kaliya kugu dhiciniyo awalaa annaga shaqala'aanna dhigtay oo shaqaalihii aad ka burisay meesha oo aad ka ruqsaysay waxay kaa galabsadeen la ogeyn. Marka oo tiri dad shaqaynaya waxaad ku tiri ceyr ceyr ma bixiso dowladdan. War annagu ceyr ma waa shaqayn jirnay. Marka waxaan leenahay ku soo noqo, ku soo noqo. Haddaadan ku soo noqoninna haddee wakhtigiin waa dhammaada, waxaa maandheedkeena iska suganaynaa.
Ma la gowraci kara, ma dhacayso. Taasaa sugin iga qor maanta waxa hortaan telefishin waay, taasaa laga barta wax xoolaha in la xareeyo oo hadhow yani dadkooda lacag ganaax looga qaato waa la arkaa, waa dhici kartaa, laakiin waa dhici kartaa, laakiin marna ma dhacayso. Ha sugin xoolaha in la qalqala. Muungaab in xoola qalaya lamaa. Muungaab nin aad u fahansanayo waay, waa nin mutadayin aad u fiican, qalba furan, oonan oo yani aan dhihi kara cadaalad oo diinina bartay, cilmi maadi iyo diini labadaba isku haysta, oo dhihi kara waxyaalaha qaarkooda midda hore uu soo fashilmay inuusan mari doonin waddadaas. Hal maada uu dormayn lahay. Waxaan leeyahay Madaale, waxyaalaha Madaale wuxuu ku fashilmo waa og tahay. Mungaabo wixii fashil keene ka leexo. Mungaabo waxaan leeyahay intaad aadi leed xoolaha, xoolaha iska dhaaf. Xoolaha wax ma haleyni, waa bahaahin, waa masaakiin, waa miyeeraan. Xoolaha waxba kaama haleeyo. Dadka waxaa leeya dulmiga iyo balaayada bannaanka la taagtaagan oo dadka ku dhibay xoolaha aqdarrada masaakiinta bakaaran xoolahooda eber ka dhigay, maalin walba wax ka dafaan dadka agoonta xoolahooda. Waxaan leeyahay dadka waxaa waa iskale soo xerxer dadkaas, dadka tallaabo sharci ka qaad. Laakiin xoolaha haddaad xirxirtid fashilaa la gudbay, fashil labaa la gudbay wala fashilka labaad. Kow waxaa eh inay dadkaas xoolahooda markaa meel ku xadhaysid siday kaaga qaadan karaan kaaga qaataan.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeenimo ee TV Risaala. Dhanka ay akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u goodiyey Israa'iil.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii sheegay in dadaallo lagu doonayo nabadda Bariga Dhexe ay guuleysan karin haddii aysan helin taageerada iyo ka qaybgalka dalalka gobolka, isagoo sidoo kale sheegay in aan la ogolaan Israa'iil inay carqaladeyso heshiiska nabadda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo wadajir uga dhacay magaalada Istanbul kana qayb galay ra'iisul wasaaraha Bakistan. Xal kasta oo aan ku dhisnayn rabitaanka iyo ka qaybgalka dalalka gobolka ma noqon doono mid waara, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga. Turkiga ayaa marar badan ku eedeeyay Israa'iil inay isku dayeyso inay wiiqdo heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.